Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gacanta ku dhigay xubno aad u tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn iskugu ballaadhiyey xuduudda gobolka Bakool iyo Hiiraan, iyadoo la arkayo qulqulka ciidanka Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee sida weyn ugu sii qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka Liyu Booliiska ayaa garab ka helaya militariga dalka Itoobiya oo halkaasi si weyn loogu soo daabulayo, iyadoo ciidamada Uraalka ee lagu yaqaana ciidanka Itoobiya ay isticmaalaan ama gaadiidka loo yaqaana Uraalka ay isticmaalaan ciidamada dalka Itoobiya ay si weyn ugu soo qulqulayaan xuduudda dalka Soomaaliya, gudaha dalka Soomaaliya, gobolada Bakool iyo Hiiraan si weyn loogu arkayo ciidamada dalka Itoobiya oo howlgalladii abid ugu cuslaa deegaanadaasi ka wada. Xogaga argagixisada ee Al-Shabaab oo dhowaan weeraro xoogan ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida ayay ciidamada Itoobiya si weyn u baadigoobayaan, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay ciidamadoodu inaynay marnana soo laabanaynin ilaa ay gacanta ku dhigaan xubnihii dhowaan weerarada culus ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida, ama in gacanta lagu soo dhigo saraakiisha ugu sarreysa ee xogaga argagixisada ee sida weyn ugu dhubaalaysanaya gobolada dalka Soomaaliya. Xogaga Tigrayga ee TPLF ayaa dagaal xoogan isu diyaarinaya la yiri, iyadoo la arkay ciidamada Tigrayga oo si weyn u heehaabaya xuduudda deegaanada Cafarta iyo Axmaarada. TPLF ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday abaabul ciidan oo aad u culus oo ay ku sheegtay inay xuduudaha deegaankaasi kusoo xidhayso. Hase yeeshee ciidanka Tigrayga ayaa la sheegay inay diyaarinayaan, sida xogta rasmiga ay baahiyeen warbaahinta deegaanka Axmaarada, inay weeraro xoogan soo qaadaan, iyadoo qowmiyadda Axmaarada la sheegay inay arrintaasi si weyn ula socoto. Xogaga Tigrayga ayaa isu diyaarinaya weeraro ka dhanaa dowladda Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya ay la tacaalayso dagaalo aada u culus oo kaga imanaya xogaga mucaaradka ee dalka Itoobiya. Jamhadda Oola ee ka dhaqdhaaqda deegaanka Oromiya ayaa guulo waaweyn ka sheegatay dagaal ka dhacay gobolka Oromiya. Gobolada ugu waaweyn deegaanka Oromiya ayaa dagaalo aada u culus oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Oola ay ku dhex marayeen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo xogaga Oromadu ay sheegteen gobolada Shewa, Gujis, Walega inay dagaalo xoogan ku qaadeen dagaalyahanadooda, ay guulo waaweynna halkaasi kasoo hooyeen. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmaya caqabado xoogan oo kaga imanaya beelaha Soomaaliyeed, iyadoo sidii la wada ogsoonaaba ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu uu dhowaan magacaabay ama maalinimadii shalayd uu magacaabay golihiisa wasiirada. Hase yeeshee golaha wasiirada ayaad moodaa beelo badan inay guud ahaanba gaashaanka u daruureen, ayagoo sheegay goobaha lagu qoray musharaxa ama siyaasiga matalaya inayn ahayn goobtii reerahaasu ay lahaayeen. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa la filayaa in la horgeeyo golaha baarlamaanka si ay u siiyaan codka aqlabiyadda ama ogolaanshaha wasiirnimada, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn ula gorgortamayso xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 8aad 2022da. Haddaynu u gudagallo warani oo faahfaahsan, ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn iskugu ballaadhiyay gobolka Bakool iyo Hiiraan oo dhowaan weeraro xoogan kasoo qaadayeen xogaga argagixisada. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn loogu arkaya qulqulka wadooyinka xuduudda isku xidha goboladaasi iyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidanka deegaanka Soomaalida oo la sheegay inay si xawaaro ah ku socdaan ay si weyn ugu sii qulqulayaan goboladaasi. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa maalmihii ugu dambeysayba laga soo daabulayay dowlad deegaanka Soomaalida ama gobolada Qurxay, Jigjiga, Dhagax Buur, Goday iyo deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida oo awoodda koowaad ee saldhigooda uu ku yaala magaalada Burqood ee hoos tagta gobolka Jarar ayaa la sheegay halkaasi inay kasoo baxayaan tiknikada aadka u culus ee ciidanka Liyu Boolisku ay wataan, ayagoo usoo jahaystay xuduudda dalka Soomaaliya. Ciidamada hordhacooda ayaa la sheegay inay gaadheen gobolada Bakool iyo Hiiraan, ayadoo halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada ay ciidamadu wadaan iyo fadhiisimaha halkaasi ay ka samaysanayaan. Ciidanka Liyu Booliska oo taageero aad u ballaaran ka helaya milatariga dalka Itoobiya, oo asagu qudhigiisa halkaasi ka wada roondooyinka xuduudda dowlad deegaanka Soomaalidu uu la wadaaga dalka Soomaaliya, lana arkayo gaadiidka ay milatariga Itoobiya caanka ku yihiin, gaadiidka loo yaqaano uraalada, oo si weyn usoo tallaabaya xuduudda deegaanku uu la wadaaga dalka Soomaaliya, ayaa si weyn iskugu ballaadhiyay baa layidhi goboladaasi. Dalka Soomaaliya ayaa wajahaya faragelin militari oo aad u ballaaran oo kaga imanaysa dalweynaha Itoobiya, iyadoo dhowaan dowladda Itoobiya ay sheegtay inay goobo difaac ka samaysanayso goboladaasi oo gebi ahaanba lagaga hortegayo xogaga weerarada xoogan ku haya dowlad deegaanka Soomaalida. Xogaga Tigrayga ayaa ciidamo aad u tiro badan usoo daabulaya xuduudda deegaanka Tigraygu uu la wadaaga deegaanka Canfarta, iyadoo la arkaya ciidamada Tigrayga ee roondooyinka ku sameynaya xuduudda deegaanka Tigrayga uu la wadaaga Canfarta. Tigrayga ayaa sheegay inay weeraro xoogan ku qaadayaan deegaanada Axmaarada iyo Canfarta hadday dowladda federaalka Itoobiya sida ugu dhaqsaha badan ay sii dayn weydo isgaarsiinta gobolka Tigrayga iyo bangiyada iyo waxyaabaha kale ee asaasiga. Xogaga Tigrayga ayaa bilaa shuruud ku xidhay dowladda Itoobiya inay sii dayso isgaarsiinta gobolkaasi oo muddo dheer gobolkaasi ka maqan ilaa waqtiyadii ay waqooyiga Itoobiya dagaalada xoogani ka bilowdeen ee u dhexeeyay xogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale xogaga Oromada ee Oola iyo Shena ayaa sheegay inay gobolada Gojis, Walega, Shewa inay dagaalyahanadoodu weeraro xoogan ku qaadeen, guulo waaweyn ee halkaasi kasoo hoyeen. Dowladda Itoobiya ayaa caqabado weyn kala kulmaysa dagaalyahanada sida weyn ugu soo qulqulaya gobolka Oromada, iyadoo gobolka Oromada uu noqonaya gobolka colaada aadka u badan ay ka taagan tahay ama caqabada koowaad ee dowladda Itoobiya hadda la daaladhacayso, iyadoo halkaasi ay jamhado aad u tiro badan ay ka howlgalaan. Hase yeeshee dagaalyahanada Oola oo guulo ballaaran ka sheeganaya dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya ayaa sheegaya halkaasi inay dagaalyahanadoodu weeraro xoogan ku qaadeen, huba aad u tiro badan ay ka furteen ciidanka dowladda. Qoomiyadda Oromada ayaa sidaa la wada ogsoon yahay taageero ballaaran u muujisay dagaalyahanada Oola, iyadoo gobolada Oromada ay si weyn uga dhaqdhaqaaqaan taageerayaasha jamhadda Oola. Dagaalada u dhexeeya ciidanka dowladda iyo jamhadda Oola ayaa si maalinlaha uga dhaca bariiray gobolkaasi, iyadoo ay dowladda Itoobiya si weyn ula socoto dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan dagaalyahanada Oola. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.